Jaamacadaha iyagu labadeeda jaamacad waxaanu diyaarunahay in aanu, yani, waa inuu jiraa platform member, waa inuu jiraa dadku ay ka hadlaan mawaadiicda noocan oo kale ah, ay discuss gareeyaan, ama kelikeli aanu qabano ama joint aanu qabano, wadajir aanu qabano ama kelikeli, waa caadi. Qaarka wadajir baanu u qaban, qaarka kelikeli baanu u qaban, haddii aan la ka dhigo.
Cidda samayn karta guddiga nabadgelyada noqon karti waa inuu noqdaa baahida adeega asaasiga ahi waa inay muhiim u noqotaa oo lafdhabar u noqotaa guddigan inuu ka kooban yahay. Waayo waxaa laga hadlayaa horumarka loo samaynayaa waa noloshu wixii ay u baahnayd uunbaa laga hadlaya, wax kala lagama hadlay.
Ma aha taama faragelinayo, sideediiba shaqadeedu ay tahay. Guddiga horumarinta ee gobolku waa sidiisii wiye. Tani waxa weeye guddi horumarineed oo bulshada ah oo tala bixin leh, oo hadba wixii tala ay bixiyaan usoo bandhigayo bulshada iyo xukuumadda usoo bandhigaya. Markaas saas aniga ugu muuqata inaan iska hor imanaynin. Taasi waa horumarinta gobolku, waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waana guddi xukuumadeed weeye oo laamaha dowladda ka kooban. Sida waqtigan anigu deegaankaan joogay oo kale sidaasay ahaan jirtay.
Madaxdii way joogtaa, hawl baa taala, discussion hortooda inaan ku samaynaa. Anuma garanaya taanka hayaan xidid buu yimid baan maranaya. Guddiga intaan iska magacaabno, guddigaas ay discussion soo sameeyaan, markaas soo gudbiyaan technicalkii, waa technicalkii siday markaa ula shaqayn lahaayeen maamulkana dee guddigaas soo jeeday adigu saasan yaan odhan lahaa.
Marka waxaan ku rajo weynahay mid kaloo dhaqan oo dabeecado ay leeyihiinna way tahay guddidan oo kale. Waan horaa hubaa cidda ugu horraysa kaalmo siin doonta ay ku hawl gasho inay yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Milixda iyo macdanta, in qurbajooga lagu dhiirigeliyo maalgashiga gobolka, in la sameeyo biyo xidheeno si loo qabto biyaha roobka. Sidoo kale in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee gobolku la leeyahay dowladaha jaarka sida Etoobiya, Jabuuti iyo Yemen. In Boorama laga iibiyo dadyooga kale iyadoo la diyaarinayo film xogeedyo ama documentary films. In loo guntado isku xidhka Boorama, Saylac. Waa tee.